William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, iyo Nuuraddiin Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka Kenya iyo Axmed Madoobe oo shir wada qaatay. Yab, waa la yaabay, madaxa i weynaaday. Macnaha marka aan ku leeyahay shimbirayahow heesa heesa heesta, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa heestaa lahaasaan jeclahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laarka Media Bro. Saliga nabiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Axmed Madoobe la xiray, Axmed Madoobe xabsiga la geeyey, Axmed Madoobe dacwad baa laga gudbiyey, kadibna waxaa la keenayaa Xamar. Shimbirayahow heesa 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 heesa, kaalaya hortayda, halkan soo fadhiista. Heestaas baa igu soo dhacday, moogtay. Heesa heesa heesa, hees wanaagsan qaada, kaalaya hortay. Wallaahi alcadiim, markaan arkay nin taliya sare oo sirdoonka Maraykanka ka tirsan, William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, iyo Nuuraddiin Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka Kenya iyo Axmed Madoobe oo shir wada qaatay. Yab, waa la yaabay, madaxa i weynaaday. Macnaha marka aan ku leeyahay shimbirayahow heesa heesa heesta, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa heestaa lahaasaan jeclahay. Waxaana qaaday Hibo Nuura, haddaanan qaldanayn. Shimbirayahow heesa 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 heesa, hees wanaagsan qaada, kaalaya hortayda, halkan soo fadhiista. In dadkii lahaa waa la qabanaya. War waxaa iri, war ma taakeeyaa ninku? Taakeeya miyaa? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, bal muuqaaladan, sawiradan bal ila daawada, fiiriya. Ninka noocaa u taagan, laba madaxweyne oo waxaad moodaa siman inay yihiin. William Ruto booska si macnaha waa sida uu u arko. Eg, maaha madaxweyne qaran, maaha Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ma aha madaxweyne qaran, laakiin waa madaxweyne maamul goboleed. Ma tahay mise maahan? Haddana marka aad aragtid qaabka uu ula fadhiyo, war marka aad aragtid qaabka uu sawirka ula galay, bimacnaa waxaa moodaa William Ruto inuu yahay madaxweynihii dalka Kenya, waaba yahay. Waxaad moodaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynihii dalka Soomaaliya. Ma indhaha iyagaa waxaani masawirba Photoshop miya? Macnaha maxaa qaldan? Maxaa kalifaya Axmed Maxaa Islaam in uu William Ruto isla sawiro? Kenya hadda ka hor xilligii Farmaajo, Kenya dowladda Soomaaliya cilaaqaadka, dowladda Soomaaliya cilaaqaadkay waxay u jartay dowladda Kenya laajli maxay? Itoobiya buu yidhi kanaaladii waa iska soo xirnay. Hal maamul goboleed oo safar dibadda ah u baxa baa la waayay. Dowladihii oo dhan waxay tiri dowladda Soomaaliya annagana soo mar. Farmaajo qofku markuu haykal dowladeed yaqaan waa dhibaato, ma ogtahay? Waa balaayo. Mar allaaliya markuu madaxweyne Xasan yimi, isla markiiba qaadkii Kenya furay, xiriirkii Kenya furay, dowlad heshiisa, dunidana heshiis la, dariska heshiis la, bala kasta heshiis la, wax kasta heshiis la buu yidhi. Hadda maxaa ka raacay? Waa kane, maxaa ka raacay? Axmed Madoobe oo ciidamadii Soomaaliya baddii dhul uga dhigay. U fiirso, baddii buu dhul uga dhigay iyagoo gacmo mudan, gacmo maran oo gacmo mudan bay soo laabteen. Hub iyo saanad iyo nin walba intaasoo boosh, intaasoo huba, intaasoo buu watay. Kuwii oo dharkoodii sita buu dib soo ceshooyey. Ordaya ilmaha reyaalo, ciidamo qaran baa tihiin, iska taga. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka maanta ninkii noocaa samaynayey ee macnaha u saldhaqdhaqleeyey Kenya oo wanaag badan, degdeg, orod, abababa, ufur kan ufur, walaalaan nahay. Maxaa abaal looga dhigay? Abaal dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan maxaa looga dhigay abaal? William Ruto muxuu ugu abaalguday? Ilaah baan kugu dhaarshay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaalkiisa muxuu ka dhigay? Abaalkiisa wuxuu ka dhigay Axmed Madoobe oo maamul goboleed dowladihiisa ka tirsan, dowladdiisa ka tirsan ah, inuu sidii madaxweynihii u soo dhoweeyo, inuu yidhaahdo kaalay, ma garanaysaa, inuu isla soo sawiro. Waxaad garanaysaa Soomaaliya 2017kii meeshay ka tagtay inay meel ka liidata ku soo laabatay oo dib ugu soo laabatay oo dib ugu soo noqotay wixii la oran jiray Soomaaliya. Hal baana idiin sheegaya, igu qaata hadalkaygaas, bal ogaada. Maanta waxa soo socota in Madaxweyne Xasan Sheikh sheeko ah loo joojin maayo inuu isticmaalo baa imaanaysa sida uu hadda wado. Loo joojin maayadaasi waxay dhalaysaa in laga faa'iideysto oo dowlado shisheeye ay ka faa'iideystaan. Inta uu isleeyahay wax badso, wax beel bay ku dhali doontaa. Wax badso, wax badso, wax badso, wax beel bay ku dhali doontaa. Sababtana waa idiin sheegaya. Guddi dowlad oo doorashaa la sameeyey, xaggaa la sameeyey, sabtidaa la bilaabayaa, maalinka axadday bilaabanaysaa, isniintay bilaabanaysaa, meel heblaaya doorasho laga qabanaya. Sheekooyin noocaasa oo khayaali ah oo beesha caalamkana raba in lacag lagaga cuno iyo nidaam noocaasa lacaga horey la qaatay in la yidhaahdo waxa waxaasa lagu fulinaya oo walax barkooda aana soconayn oo la ogyahay inaysan soconayn. Waxaa imaanaysaa sidan ay u hadlayaan saamileyda siyaasadda dadka loo yaqaan iyo maamul goboleedyada oo dadkoodii gacanta ku hayso matala, in arrintan laga wada tashado, walow hadda ay u muuqato sidii berigii Farmaajo laablakaci inuusan jirin. Laablakac maalmihii hore ma ogtahay wax laablakaca baa jiray. Madaxweyne Xasan Sheikh baa xagga mucaarad ka noqday, xagga waxaa ka noqday Farmaajo, Sheekh Shariif, xagga waxaa ka noqday Xasan Cali Khayre, xagga waxaa ka noqday hebel hebel, xagga waxaa ka noqday maamul goboleedyadii baa soo raacay, Deni iyo Axmed Madoobe xagga ka soo raacay. Laablakac, nimana isku siyaasad ahayn, isku fikir ahayn, isku meel wax u wadin. Waxay la mid noqdeen jamhadihii ka dilaacay berigii dowladda Soomaaliya ay burburaysay, USC, SNM, SSDF, SPM, heblaayo MMM, MMMMM, alaabihii oo kale oo kala mowqifka iyo kala fikirka iyo kala aragtida iyo qorshe la'aanta ahaa oo dalkii markii uu burburay maxaa ku dhacay? Bashaar al-Asad dhac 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 dhac, 2 maalmood baa lagu soo afjaray. Suuriya waa burburtay, miyaa maqasheen? Isla markiiba dowladdii baa la yidhi sidii ra'iisul wasaarihii joogay bahalkii muxuu ahaa, ra'iisul wasaarihii joogay wixii baa la yidhi joog, sidaada ku joog, wasiirada sidaa inta dowlad laga soo dhisayo, no muran. Sow lama kari karin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inta la cayriyey oo uu ka baxay waddanka markuu isaga tegey, sow awood looma lahayn in la yidhaahdo Cumar Cabdiqaalib joog, adaa dalka maamulaya inta uu waddanku noo hagaagayo? Bimacnaa dadku dalka ma laha, Soomaalidu dalka ma laha, danka ma laha. Meeshii saa la samayn lahaabaa waxaa lagu bilaabay xafiisyadii dowladda baa waxaa loo qaatay inuu Maxamed Siyaad Barre lahaa, bililiqaa loogu dhaqaaqay, bangiyadii baa bililiqo loogu dhaqaaqay, kadibna anaa kaa xoog badan baa timi. Maanta waa tan maraysa inay dhasho dowlad goboleedyada, nin walba uu yidhahdo war anuu gurigaygii anaa u tashanaya, ninnaba ii talin maayo. Talada guudna marka uu qof yimaado lagu eedeeyo waa in reer hebela bay dhashay, kaa meesha la keenayna lagaba yaabo inuu u dhaqmo sida reer hebelnimo.
Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda iyo marxaladda maanta ku soo socotaa waxay tahay inuu yidhaahdo u joojin maayo, kadibna la yidhaahdo Puntland baa doorashada Soomaaliya lagu qaban doonaa, teendho lama aadayo, teendho lama aadayo, halkaasaa lagu dooranaya oo Soomaaliya ay yeelan doonto laba baarlamaan, laba madaxweyne, inay laba yeelato. Hadalkaygaa u fiirsada. Beesha caalamkuna inta saa u fiiriyaan yidhahda beleg ku ciyaadhay, war waxaan maxay ahaayeen, orday naga tagay. Taasaa imaan doonta inay yidhaahdaan annagu qolo kastiba madaxweyne Soomaaliya. Hatta waxaa macnaha Somaliland baa halkaa istaagtay, waxay dhaheen annaga waxaan la dhahaa Somaliland, waxaanu nahay qaranka dowladda, maxay ahayd Qaranka Somaliland baana Jamhuuriyadda, ma garanaysaay, Somaliland baan bay taagan yihiin, halkaas soo istaagay. Waxaa imaanaysa oo soo socota anna waa madax bannaanahay, bannaankaasaan taagnahay, oo weliba intii ay iman lahayd annaguna waa go'nay oo taladeeda gooni iyo waxyagu gooni bay noo tahay. Inta imaan lahayd inay timaado saamileyda siyaasadda kaalaya, dowlad goboleedyada kaalaya, Garowe yaa ka ammaansan, meel ka ammaansan miyaa jirta? Garowe caasimadda waa ka heshiinaynaa. Waka Xasan iyo qolyihii xildhibaanada ahaa meeshaa looga yimaado, Axmed Madoobe in halkaa looga yimaado oo la yidhaahdo dowlad cusubba halkan laga dhisayaa. Ilaa dalkii nin baa madaxa raba inuu ku qaato, dalkii nin baa raba inuu madaxa ku qaato. Soomaaliya xaaladeedu waxay maraysaa meesha aa arkaysaan. Dadkii lahaa qodobka ugu dambeeya, dadkii lahaa Axmed Madoobe xabsi baa la gelinaya, Axmed Madoobe waa taakeeye, sirdoonka bahalkii baa qabatay, waxaa loo geynayaa dowladda Soomaaliya baa la horgeynaya. Beddelkeedii roog cas baa loo dhigay. Maxaa idin mayra? Waa aragtaan sawirada soo baxaya, waa aragtaan sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Kenya iyo madaxweyne Kenya inay la fadhiyaan, madaxweyne ahaan ay u aqoonsan yihiin oo ula fadhiyaan sidii heer madaxweyne Soomaaliyeed loola fadhiyo. Maxaa idin mayra? Maxaa ku hadlaysaan? 5 maalmood baa idin qabnay, 5 daqiiq baa idin qabanay, 5 daqiiqa laydinku soo afjaray. Maxaa idin mayra marka? Iska fariista, daaya siyaasadda, been abuur waxa ma shaqaynayo, xaqiiqada dhabtaa bay imaanaysaa. Axmed Madoobena adduunka meel kasta uu doono waa xor, meel kasta oo adduunka uu doono uu aadaya, dowladuu dhiila la soo gelayaaba, dhuxushiisuu wadanaya, dhuxushiisu iska wadanaya. Ha, Ilaahay amarkii, Kismaayo waa meesha ugu khayraadka badan, deegaamada ugu khayraadka badan Soomaalida dhulkeeda bay lambar 1 ka tahay. Dhuxul baa laga sheegaa, dhuxul baa laga sheegaa. Laakiin waa maxay Kismaayo? Kismaayo waa meesha haddaa geeskaasaa u fiirisidna kalluunkii saa looga soo gurayo, geeskaa haddaa saa u fiirisidna qudraddii saa looga fiirinayo, geeskaa haddaa saa u fiirisidna xoolihii, caanihii, lo, geel, ari. Adduunka lagama helo. Adduunka waa fara ku tiris, meelo dhifo wey oo aad u yar, aad waa meelo dhifa, meel beertii qofka ka soo qaada qudaarta uu la soo lugayn karayo oo keeniyo, kalluunka badda ninkii ka soo uu la soo lugaynayo oo suuqa keeniyo, gaari aan u baahnayn, hadda gaari uma baahna. Ninkii xoolaha gadanayay uu lugtiisa kusoo kaxaynayo, uu xoolihii ku gadayo hilibkii, kii caanaha xoolaha keenayo uu caanihii soo qaadayo oo keenayo. Meelaha adduunka waa dhif iyo naadir wa. Haddana ma muuqato Kismaayo, waxaa u muuqata dadka dhuxush.
Axmed Madoobe lama xirayo, lamana xiri doono. Xasanna siyaasaddii waa kaga adkaaday. Qaata, Aamina. Haddaa aamini weydaan waa laydin aaminsiinaya, si saxa isaga aamini doontaanba, waana cadda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulanteed warsaniyo waagsan.